Waa su-aal runtii qof walba oo mu'mina oo iimaan leh runtii u taalla, oo ayna tahay ina uu jawaabteeda si wanaagsan oo hufan oo runtii aada u xeel dheer oo uu ku jiro xaqiiqa raadin ina uu uga jawaabo. Qalbigu ishraaqa iyo nuurka iyo anwaarta Ilaahay inuu la kulmo ama uu helaayo way ka fog tahay. Ilaahay qalbiga insaanka wuxuu ka dhigay muraayadda oo kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. نوينا العلم والتعلم والإفادة والاستفادة والتمسك بالكتاب والسنة والدلالة على الخير بإذن الله. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا معرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Aad iyo aad baan runtii aan waxaan jeclaysanay inaanu kaga hadalno mowduucan qisti ama qeyb ka mida xikmadihii Ibn Cataa Illahi Iskandarani, xikmadahaas oonu aragnay inay nolosheena qeyb ka mida ay taabanayaan, nolosheenana calaaqa dhow ay la leeyihiin. Xikmadahaasoon isidhi malaha nolosha wax badan bay ka bedeli doonaan, wax badanna way kusoo biirin doonaan, qofku wax badan oo uu la-aana uu ka dhex heli doonaa. Sidaa daraaddeed insaan haddaad maqasho, insaan ma huwa ilaa cibaaratun can hada asir aladi yusama alqalb. Insaanka aada maqlaysaay waa Ilaahay subxaana watacaala uu la hadlayo, ee Ilaahay uu thawaab siinayo, ee Ilaahay uu ciqaabayo haddii uu gudan waayo wuxuu amray. Waxa weeye waa insaanka, waa qalbiga weeye. Sidaa daraaddeed qalbigu waa maxalu nadar illaahi jala jalaaluhu. Sidaa daraaddeed caarifiintii waaweyneyd iyo culimadii islaamka iyo wadiifada sayidina rasuulillaahi kaanat waxay ahayd qalbiga in la dhiso, qalbigana la nooleeyo, anwaarta Ilaahay lagu nooleeyo jala jalaaluhu. Sidaa daraaddeed Ibn Cataa Illaahi Iskandaraniy xikmad uuga dhigay base ama asaas uga dhigay toobadkeenka qalbiga iyo qalbigu sida uu u toobadkeenayo ee uu qofku qalbigiisa uu u nadiifinayo, Ilaahii lahaana uu ugu celinayo, asalkiisiina uu u tusayo ayuu ina tusay. Oo ah xikmadahaas waxaa ka mid ahaa xikmadan aynu dul taagannahay imiga ee ah kayfa yashriqu qalbun suwaru lakwaani muntabicatun bimir'aatihi. Kayfa yashriq waa su-aal. Su-aasha waxa weeye likulli man yaqra' hadihi alxikma ayay u taallaa, likulli caaqil yafham ayay u taallaa, caaqil walba oo fahmaya ayay u taallaa su-aashu. Su-aashu waxa weeye waa su-aal la rabo jawaabteedu ay ficil noqonayso. Dabcan waa su-aal runtii qof walba oo mu'mina oo iimaan leh runtii u taalla, oo ayna tahay ina uu jawaabteeda si wanaagsan oo hufan oo runtii aada u xeel dheer oo uu ku jiro xaqiiqa raadin ina uu uga jawaabo. Wuxuu yihi Ibn Cataa Illahi Iskandaraniy: kayfa yashriqu qalbun suwaru lakwaani muntabicatun fi mir'aatihi. Kayf yashriq, sidee buu iftiimayaa, qalbun qalbi, suwaru lakwaani muntabica, suwarta koonka ay ku madbacadaysan tahay. Suwarta koonku waxa weeye wax kale ma aha, suwarta koonku waxa weeye waa waxa aynu la nool lahay oo keliya oo aynu Ilaahay ka hormarino, nicmooyinka Alla uu ina siiyey inagu galladay ee inagu xeeran, ibtilaa'aadka la inagu salladay iyo dhibaatooyinka oo aynu siino ihtimaam aynan mutaysanin, jacayl aynan lahayn aynu siino, oo qalbigii Allah subxaanahu watacaala uu isagu uu yidhi sirtaydii weeye aan insaanoo ku dhex dhigay aada u jeediso makhluuqaadka, halkii la doonayay inaad khaaliqii uuntay aada u jeediso. Saa daraaddeed qalbigu ishraaqa iyo nuurka iyo anwaarta Ilaahay inuu la kulmo ama uu helaayo way ka fog tahay inta uu ku dhegan yahay makhluuqaadka iyo Ilaahay waxa ka sokeeya. Saa daraaddeed Ibn Cataa Ilaahay wuxuu isweydiiyey: kayfa yashriqu qalbun suwaru lakwaani muntabicatun bimir'aatihi. Sidee buu iftiimayaa nuurka Ilaahay uu helayaa, tajaliyaadka xaqa uu helayaa subxaanahu wa tacaala, anwaarta Ilaahay uu helayaa, Ixsaanka iyo iimaanka uu helayaa? Sidee buu u dareemayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa uu dareemayaa, jalaalkiisa iyo jabaruudkiisa uu dareemayaa, jamaalkiisa iyo raxamaadkiisana uu dareemayaa? Qalbi koonkan suwartiisu ay ku dhegan tahay oo ay ku madbacadaysan tahay, oo Ilaahay wax ka sokeeya weyneynaya, oo Ilaahay wax ka sokeeya ka raalli ah, oo Ilaahay wax ka sokeeya jecel, oo Ilaahay wax ka sokeeya macno u sameynaya, oo Ilaahay wax ka sokeeya inuu dahri iyo dahiiru yahay aaminsan, sidee buu Ilaahay nuurkiisa iyo tajaliyaadkiisa uu siinaya? Ma siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaas. Marka qalbigu waxaa la yidhi Ilaahay qalbiga insaanka wuxuu ka dhigay muraayada oo kale, muraayada ayuu ka muraayad oo kaleeta ayuu Ilaahay ka dhigay. Muraayaduna mar walba waxa ay laga dhex arkaa waxa la qaabilsiiya ama soo qaabila ayuunbaa laga dhex arkaa. Marka waa muraayad hal wajila qalbigu. Saa daraaddeed haddaad Ilaahay qaabilsiisana, Ilaahay iyo anwaartiisa unbuu arkayaa, oo Ilaahay subxaana tajaliyaadkiisu la kulmayaa, oo waxa uu ku madbacaysmaya ama ku irtisaabka ku sameynaya, irtisaamka ku sameynaya, uu ku dhegayayay ee uu ku tacalluqayay wuxuu noqonayaa Ilaahay anwaartiisa iyo jalaalkiisa iyo jamaalkiisa ayuu noqonayaa. Haddii aada makhluuqaadka xaggooda u jeedisana, wuxuu ku dhegayaa waxa la yidhaahdo adhulumaat alcadamiya, dhulumaadkan koonkan, mukawanaadkan iyo suwartan ayuu ku dhegayaa. Markaasuu kaga mashquulayaa khaaliqii uumay. Saa daraaddeed wuxuu noqonayaa qalbi maxjuuba oo ka xijaaban can illaahi caza wajal. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun.